Igu dhaheen, yacni waxay igu dhaheen waa anaa warqad u dirsada, ma garat?
Sax.
Anaa warqad u dirsada oo dhahaa ma iisoo jawaabtiin, 10 bilooda idin sugaayay. Marka waxay dhaheen sida u dhaqsiyaa badan oo kuusoo jawaabaynaa, laakiin waqti oo aan kuu sheegi karna ma jirto. Waqti oo yacni aan kuu qaban karno kuma qorayna meesha, laakiin waa rajaynaynaa sida yaa ugu dhaqsiyaa badan.
Waqti cayiman ma kuu qaban karnay dheemiya?
Haa, laakiin waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaa badan inaan kuusoo jawaabno.
Haa, okay, kuusoo jawaabaya markaas.
Walaalay macaanee, heestaanaa saarta, rajadaan dharsugayay, ma soo dhawaataan?
Noogu celi mar kale.
Aaseeta maama buu.
Waa ku fiicanahay, istaahil qurux, maasha Allah. Maxaa haysaa?
Waa fiicana walaalow, raaligelin ay soo direen, sharciga umaleynaya sharci.
Aad ma akhris? Yaa ku akhriyay horta?
Ma aqriyo dee, wiilna waa u diraana, waa aqriyo, raaligelin le waa.
Ma laga yaabo inuu ka seenin si uu kugu tarjumay Khalad.
Maya. Walaahi bila abo, walaahi waa taseen abo, dad yaqaana waa u teystay, anigana waa aqriyo, walaahi raaligelin le waa, waxaa waaye.
Horta iga xanaaqda, istaahil, falow dhana igala laabatay, beenaa lagu sheegay.
Laakiin magaciisiyo waay, laakiin sharciga ma iska soo diraan, maxaa meesha raaligelinteena walaal?
Way kusoo dirayeen, hadday raaligelinba ku siiyeen way kusoo dirayeen.
Maya, anaa warqad u dirsadano oo codsi oo dhahay ma iisoo jawaabtiin maalin dhexaas.
Maya Wallaahi horta istaahil.
Jawaabeen, warqadii ay kasoo jawaabeen ayatoo idhahaayo soor waa ka xunnahay, way noo suuratari weyse inaan dhaqso kuusoo jawaabno, laakiin waxaan rajeynaynaa ay dhaheen sida uu dhaqsiyaha badan inaan kula soo hadalno, kuusoo jawaabno, laakiin waqti makuu sheegi karno, saasay ugu dhaheen.
Ha, istaahil, muddo 4 sano.
Waqtigaasaa kuusoo dira, aan kuusoo jawaabna ku dhihi karno, laakiin waan jeclaanaynaa sida uu inaan kuu dadaalno sida uu dhaqsiyaha badan.
Istaahil, feelkaaga gacantay ku hayaa, ma fahante?
Been badana saas markay dhahaan, maama, maxaa waay?
Ana hadda ka horan kuu sheegaa, 4 sano ka hor sharci weyn markaa xareynaya. Sharcigu iga soo daahay, zaaid u soo daahay. Marka warqad u diray, warqadda markaan u dirtay way i raaligeliyeen, markaasna sharcigu hor iska soo dhacay, istaahil, wallaahi, ma fahanti?
Sax.
Raali noqo ay dhaheen, naga raali noqo maadaama uu ka dheeraaday waxyaabaha qaar, maaragta, aan weli baarowna camal dembi inaa gashay iyo waxaas, ma fahantay? Marka kalena asoo boorso ku jiro xaafadda la iigu soo diray, asoo boorso ku jiro, istaahil.
Ah, maya, caadi waa, iska dhiga baasaboortaada. Fiir abo, midaa kuu sheegaa maama, raaligelinta hadday dada ay dhaheen moogta, ani haddaa u dirto oo codsi u dirto oo iisoo jawaaba aa dhahdid, way ku diidayaan, lalama hadlo. Ani dadka wartooda ma dhegeysan, waa u diray qolada oo dadka caawisa maartin oo taas raa u tegey, warqad ii qoraa, waa ii qoreen, waa u diray. Markaa u diray adiga 7 beri kadib warqadaanay soo direen maanta.
Taas waxaa la dhahaa warqadaas waxaa la dhahaa
Warqadaa yirista ay soo direen maanta, ay dhahayaan wallaahi waa ta xunnahay, waa odnahay warqadda, yani maalin dhaxaasa warqad noo soo dirtay adoo naga codsanaya inaan kuusoo jawaabno. Waxay igu dhaheen dad badanaa wadanteena soo dalay oo dee maaragtay dad badan baa maaragtay, waa meesha waa buuxdaa. Marka waa ta xunnahay, inaan kuusoo jawaabno waan jecelnahay. Hadda waxay dhaheen sida uu dhaqsiyaha badan oo kugu dadaalayna waana kuusoo jawaabaynaa, laakiin waqtigaas waan ku dhihi karno, yacni waqti ma sheegi karno, ma qabsan karno, laakiin sida uu dhaqsiyaha badanna waxaan jecelnahay inaan kuusoo jawaabno. Tawaran.
Aday waxaad dirsatay Sachstandsanfrage la dhahaa, waxaad dirsatay xogtaada meeshay marooyin inay kuu sheegaan camal, inay kula socodsiiyaan. Ayagana waxay kuu soo direen wax la yiraahdo raaligelin, Entschuldigung camal waay, ma fahamtid? Naga raali noqo, anagaa busy, wax badan nugu badan camal, hadda dad badan, qaxooti badan aa soo galmo, istaahil. Marka saas waay, ad iska sug insha Allah labadan beri dhexdiisa wax maaragta. Hadda gobolkiinan joogaa, moogtaan, Hamburga xalli seexda, wallahi meel shidan waay, waa lagu soo diraa, ha ka cabsanin.
Otay sida uu dhaqsiyaha badan waa inaan soo dabadabayna arrintaada ama aan kuusoo jawaabna ku dadaalaynaa, laakiin waqti ma qabsan karna. Maxay ka wadaan hadalladaas? Maxaa haddii sida uu dhaqsiyaha badanna ma ay dhaheen, waqti maxay u diideen inay qabsadaan?
Maya wallaahi, istaahil, hal arrin kuu sheegaa waayo laga yaabo, maxaa la dhihi jiray, hadda day kuu tilmaamaan waqti ma qabsan karaan ayaga, laakiin way og yihiin waxaaga way soo dhow yihiin camal, ma fahamti? Go'aanan gaari rabnaa camal waay, laakiin waqti ma kuu qabsan karaan.
Sida uu dhaqsiyaha badan inaan soo dabadabayno waa arrintaada, yacni go'aanan diyaari rabnaa waay.
Go'aanan gaari rabnaa waay, haa, bilaha hadda bishaan hadday dhammaanaysa iyo bisha soo socota camal waay, ma fahamti?
Hadaa sharciga u malaynayay wiil Soomaali oo meesha taagan oo ku haaday, cid iga fujisaa la waayay, mafahant? Wuxuu igu dhahan warqadan ila fiiriyaan, markaasuu dhafaa qoladii waaye, qoladii waaye u dhaha jawaabta. Markaasaa saa u farxa, wiilkii ku haaday, iga foq buu yiri, walaalay ay u dhayin.
Taagnaa meesha anigii hadda hadaa tala furo raaligelin leh waa sharciga umaleynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa heli, waa heli, istaahil. Ade wejigaaga waxa, wallahi wejigaaga waxaa ka muuqdo qof sharci 3 sano la siinayo weli.
Horta fiiri, hadda nin haddaa qofa haddaa idhahay qofteena rabin uma soo jawaabaan, raaligelin uma soo diraan. Yacni markaa saasoo kale u codsato, maxaa igu soo jawaabi weyda aa dhahdid, diidmaday warqadda hore taa soo diraan qofkeen rabo. Run miya waxaas?
Maya wallaahi, haddii oo maaragta Hor dadkan dadkay diidi rabaan ma daneeyaan, basocay dhahaan, ma fahanti, muu jawaabaan, waa ka aamusaan.
Qofkay diidi rabaan macnaha. Yacni raaligelin xataa haddoo ta codsada muu soo diraan?
No. No, raaligelin uma soo diraan ada, laakiin raaligelin hadday kuu soo direen, istaahil, arrintaada way dhowdahay, ma fahanti.
Bahalka gacantay ku haayaan dheh.
Gacantay ku hayaan feelkaa, gacanta lagula jiraa. War istaahil, maalintaa qaadato xabad libaaxan kaa rawaaniyaa, waa igu dhufee.
War xabad libaaxa maxay taa maalintaa qaato? Waxaan u malaynaa farxad darteed inaaba ma aragtay dadka ku dhadhagabe dad laba qofood isku ximbaaraan.
Horta maalintaas waa ugu talgalaabano. Hadda Hamburgan kasoo dhawaaday, meeshaasaan joogaa, wadada markaa maraya hab inaa isiisa, ma fahanti? Waaba ugu talgalaano.
Maalintee?
Maalintaa sharciga qaadata dee.
Hee.
Agtaadan kasoo dhawaana, saa hab ii siisano, waa farxi maaho.
Jarmalay dad ma raaligeliyaan, beenaa sheega. Marta ma inaa waraaqadeeda kuu furaa rabti?
Ha u furin, ha u furin, ka dhaaf.
Qoftaan gabdaradiisa tawaran natatiifta warqadeeda inaan kuu furo maa rabti? Shubada shawas soo xaarta was ma inaan kuu furaa rabto warqadeeda? Edeb ma qabtide, mamnuuc waaye. Warqadeeda ma kuu furaayo. Warqadda waa ujeedaade, warqadda waa ujeedaade, waa dareemi kartaa dee inay warqad yartaa, laakiin ma furaayo. Furaa dhowsaadi, laakiin hadda in kuu furaayo waxay u raaligeli weyse. Maxaa Jarmal bini'aadan
Maya, horumarkaaga ku xun yihiin, horumarkaaga.
Horumartayga intaasay taxun yihiin, waa lasoo raaligeliyaan dhahay, waaba taxun yihiin bano.
Waxay ka xun yihiin istaahil oo dowladda Jarmalka soo raaligelisay qoladii qaxootiga qaabilayay, waxaasay ku xun yihiin.
Haa.
Istaahil way u qalantaa raaligelin in ka badan ay u qalantaa, waxeed waa laga raaligelin in ka badan ay u qalantaa, waxeed waa laga raaligelin in ka badan ay u qalantaa, waxeed waa laga raaligelin in ka badan ay u qalantaa, waxeed waa laga
Haystala bixiyo waa u qalmaaye.
Wallahi way u qalantaa, wallahi istaahil way soo sabarta, wallahi istaahil. Meeqa sugaysa hadda? Meeqa waay?
Ya.
Meeqa sugaysa hadda? Intaa sugaysa meeqa waay?
Aboo, runta haddaad u sheeg, bishii 10aadaa maray, 2024 towdeedaa maray.
Wallahi sanadii ku dhowdahay.
Haa, sanada bishaada sanadkeeda tale, yacni bisha 10aad tobanaadteeda tale, hal bilaa ta dhiman, sagaalaad lee ta dhiman maho iyo bishaa sideedaad.
Ma istaahil qur'aan in lagu akhriyo waa.
Aboo. Haa wallaahi bilaa wax badanaa sugo. Hadda xataa warqadan ay iisoo raaligeliyey inta ma heli leheen, anaa u dirsada warqad codsiya inay iisoo jawaabaan. Maxaa nii u dhacaan ku dhaha mudanayaal, maxaa u aaminsantihiin? Ila soo hadla, 6 bilood way dhaa. Waxaan ani dowladda ma nabaay, mundo life ku jiraayo waxaa dadkaada Raaligelintaas xataa niyaddaa ii degta marba hadday ila soo hadleen.
Walaa waa ku faraxsanahay, walaa waa ku faraxsanahay.
Ana waxaa sabaa maanta dadtaada farxadda la qaybso, ma darata ummadaada.
Walaa waa ku faraxsanahay istaahil inay raaligelin kuu soo direen. Raaligelintana waxaa ku xigto sharci waaye, ma fahanti?
Hadduu dhaca.
Hadday dankaa lahaan lahayn, wax raaligelin la yiraahdo waxaan kuu soo diri lahayn. War qofta hana mooday dhihi lahaayeen, diidma nag ay kugu siin lahaayeen, ma fahanti? Socod ku dhihi lahaayeen.
Maya. Walaa Dad dhahaya arkaani markaa codsato iisoo jawaaba dhahdo, dad dhahaya arka diid baa la siiyaa.
Istaahil. Hadda feelkaaga intuu marooya makuu sheegaa?
Ee.
Maya, hadday raaligelin kuu soo direen, feelku wuxuu maroyaa ayaga iskhilaafay. Dad waxay taagan yihiin sharci hal sano, kuwa kalena waxay taagan yihiin 3 sano. Marka go-aankaasaa sii dheeraanaya, ma fahant? Go-aankaas ilaa ay ka qaadanayeen oo sharciga la dhahay hal sano ama 3 sano, 3 sano inuu kuu soo dhacaan rajeynaya. Marka go-aan markay ka gaaraan maalmahan dhowba, ma aragta waxa kuu soo dhacayo.
Hadda walaa dadka daaya aan waraqadaha, yacni dad ila joojoodo waxay ugu dhaheen hadeeba saas ku dhaheen, indhaha ku haay bishaan iyo bisha ku xigto boostada si fiican u fiiri, indhaha ku haay.
Indhaha ku hay, indhaha ku hay.
Waqtiga ma sheegaan tawaran ya, waqtiga ma sheegaan.
Waqti ma sheegaan ayaga.
Waxaa fiicnaan leed inay waqtiga sheegaan.
Ma hadda waxaan sameynhaynaa, maadaamay ma aragta oo raaligelin ay kuu soo direen, waxaa la sugaa 3 isbuucaa sugee.
Jawaabday kusoo dhici weyso, haddana warqad kalaa u diray, Sachstandsanfrage maxaa waaye dheh, waa i raaligeliseen, haddana way iga soo dahda camal. Laga yaabo markaas ma aragtaa jawaabta le inaad sugtid oo ay ba hadda meeqa war jawaabtan meeqaa sugaysa hadda oo raaligelinta meeqaa sugaysa markaa warqadda u qorto kadib?
Warqadda martaa u qoro bishii hore ahayd, toddobaaday ahayd.
Hal bil camalaa sugaysa miya?
Toddobaad labaatanteeda meelahaas, 20 iyo dhowrteeda ahayd hadda.
Waa 2 isbuuc ay kaaga soo jawaabeen.
Aa.
Marka saas waa inta 2 isbuuc haddaa jawaab ku heli weyso, warqad kalaa loo qoraa, ma ogtahay?
Tan warqadan soomay dirin raaligelinta.
Raaligelin hadday kuu soo dirin, okay, waa doolaa waa helay insha Allah inaa heshaan.
Yani Maya, ma sheegi karnay ugu dheheen waqtigan kuusoo jawaabta sharciga, laakiin waxay ugu dheheen waxaan jecel yani arrintaada saa kusoo tubad inaan kuu dadaalnaa rajeynayna ay ugu dheheen, laakiin waqtigaas waan ku dhihi karno, taas waa nooga raali naqanaya, makuu sheegayn waqtigan. Jarmal waa iwaalo walaahi, mar xafiistooda muu tataabay qabataniyo toos muu tataaba, mala soo dagaashaa?
Mala soo dagaasha ah style waxaas sameynayaa.
Maya, ma sameynayo, waa iskala taftamo waaye, macnaha waxaa ka wadaa tabaree daradooda.
Edeb daro waay, halaak waqti inay kuu sheegaan ay ahayd.
No, idab daro maahana, laakiin waqti cayman waqti makuu sheegi karna, maxay ka wadaan?
Dee waqti feere, ayaga been ma yaqaan, Soomaali camal ma aha, mogta annaga camal ma aha. Ayaga waxa waaye waxooda balantooda hadday qabsadaan inay oofiyaan ay jecel yihiin, saas darteeda Hadday kugu dhahaan hadda bisha koodeedan kuu soo direynaa, hadday kuu soo diri waayeen beenay kuu sheegan maaho.
Laakiin midaa kuu sheegaya.
Marka ayaga waxay jecel yihiin adoo guriga iska fadhiyo marka warqadda aa furto, war sharcigi waay istaahilo boodboodays, ma fahanti? Saasay rabaan.
Mar wax surprise ay kusoo diraanay rabaan, ma rabaan miya?
Surprise ay jecel yihiin, waa lagaaga farxinaa.
Ma rabaan miya wax oo maaragtay muddo yacni ay sheegaan?
Haa, saas waay.
Waa isku dheesheedaysa leeyihin had ha sheegtiin.
Saas waay, haa, waa fashilantaan camal.
Laakiin waxay dhaheen inaad kuusoo yacni kula soo dhaqsanaan jecelnaa, aan ku dadaaloynaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Waa rajo fiican ogow.
Aad iyo aad, saas waay.
Waa inaan kula soo dhaqsanaan ku dadaalaynaa, haddaa shaqo talaynaa meetooda mise?
Istaahil horta wallaahi, isha Allah kaa xijaabo, gabar karti lahaa tahay, ma fahanti? Maasha Allah, oo haddana codkar ah, Ilaahay kuwaan sharci.
Meeqaa laga joogaa maamo ee bisha 10aad 2024?
Bisha 10aad 2024, hadda bisha sideedaad maroonaa, waxaa laga joogaa 10 biloodaa laga joogaa.
See looga joogaa?
Sug, bisha 10aad ma galino?
Ah, 10 bilood, sax, 10 bilood.
10 bilood waay, ha, bisha sideedaadaan ku jirnaa, 2 bil kadib bisha 10aad waaye dhag, markaas maaragta hal sanay noqoya.
Bismillaah.
Ilaahay mana gaarsiiyo hal san, Ilaahay mana gaarsiiyo.
Ilaahayow baryayaa.
Ma gaarayso, ma gaarayso, insha Allah ma gaarayso hal sano.
Style Maraykan usoo tahriib, Maraykan ma aadi kari, ilaaf.
Istaahil Maraykanka maxay ka yeelay? Jarmalka bay joogtaa.
Maxaa doonaa Maraykan? Yurubaaba ujeedaay, Yurub ah, Yurub hadda iqaadi weyda, Maraykan ma iqaada? Maamo ee been miyaa maamo?
Wallahi runteed waa istaahil.
Xamili weyda, Maraykan ma ixamilaayo.
Wallahi istaahil runteedu waa.
Ya.
Istaahil, wallahi runteedu waa istaahil. Ana waa kuu soo duceynaa, ma fahanta? Sharcigan inaa Ilaahay kuu sahlo. Musaafiraan ahay hadda, Hamburgan joogaa, waa ka tegaa, waxaa aadaa Denmarkan u socdaa, beryan baxaa Denmark, Copenhagenan ka duuli rabaa, ma fahante? Meeshan hooyada degan, ana ayada israaceyno, waxaan u soconaa ee Canada insha Allah, waana kusoo duceynaa. Ducadu ducaa musaafir mustajiib waay, ma fahante? Yaabay.
Goorta weyna haysataa, Ilaah kuu barakeeyo.
Iska wareegan aha. Aamin. Adna Allah kuu sahlo.
Maasha Allah, way taa farxiyaan wallahi. Germany wax badanaa joogtaa maho?
Haa, Jarmal ani wallaahi istaahil dugsi hoose iyo dugsi sare Jarmalkan kusoo dhigtay, iskuulka iyo dugsi dhexe, ma fahante?
Laakiin sharciga qofteeda mashquul waa layidhi waxbarasho hadda jaanista mahaynaya.
Ani Jaamacadan dhigtaa no.
Jaanista hadda haya hadhow mahaynaya moogtaa sharciga qofka markuu helo.
Halo.
Maamo.
Yaa waay, halo.
Maamo.
Ma joogto, haa.
Alaab baan kugu dhiibayaa sii.
Okay, dhib ma laha.
Maama, ila hadal.
Kalmar istaahil oo kula hadlaa baa.
Abbaay, hadal tii qamaar.
Tayle, wax kheyr qabay kugu noqonaysaa, kow dheh, dadkan warkooda iska dhaaf. Mareykan.
Walaahi sharcigii u malaynaya raaligelin hadday noqoto waa niyad jab haddana wax ma
ku xiga sharcigaa ku xiga, istaahil, sharcigaa ku xiga, ma fahanta?
Feelkaaga gacanta ku haayaan, ma fahante? Hore indhehay kaaga dhufanayaan sharciga.
Say ku Dareenta xabiibti inay feelka gacanta ku hayaan.
Ee fiir, warqadda markay kuu soo dirayaan, maaragtay, dukumentigaagay fiirinayaan mara meeshuu maraayo processkaaga. Marka feelka ay gacanta ku hayaan, mida kalena hal qof go-aanka ma gaarayo marka sharciga lagu siinayo, ma ogtahay? Iyaga dhanaa isku imaanayo, looyarkaaga, kan turjubaanka kuu ah, kan kaa qaaday, waxaas dhanaa kaa showraayo, ma fahante?
Sharci tacamul ma hayo dhowaan dadka meesha.
Way iska dhahay abaa dadkaada wax qoraalka aqrinaya, wax yar iska soo qorayaan istaal, dadka ha aamin adi.
Yacni haddii warqadaasaa codsada, hadday inay i diidaan rabaan, diidma iisoo diri lahayn miya?
Istaal, haddii ku diidaysa gaalada way kaa aamusayaan, wax dhan ma kaaga imaanayo, ma ogtahay?
Ma iisoo jawaabayaan.
Haa, marka waxay kugu jawaabayaan raaligelin markay ku siinayaan, rajay kaa leeyihin, ma fahante? Marka qofkay diidaan way ka aamusaan, ma fahante?
Qoftay diidi rabaan way ka aamusaan miya?
Haa, istaahilay.
Maama, gabadhan warteeda xaata jira, waxay dhahday haddii ay rajo taa lahayn ee wax ku sii rabin ee arrimahaada fiifiicneen, raalitiri ma soo dir lahayn tiri gabartaan, way aamusi lahaayeen tiri.
Horta Istaahil, Jarmalka hadduu rajo kaa lahayn, rajo hadduu kaa lahayn oo mustaqbalkaaga waxaaga uu kaa mustaqbalba uu kaa lahayn, isla marka diidma way ku siinayin. Laakiin ad hadday raaligelinba kuu soo direen, waxaa kuu soo socda, ma fahanti?
Warqad jawaabtaadina daahday.
Warqadaa kuu soo socota, haa.
Haya, la been badanaa dadkan.
Maya, been ma ah, been ma, istaahil, istaahil, been ma ah.
Camal niyadda ii dhisaysiin macaani, niyad dhisle maa ku ahaa ku jiraa marta.
Maya, wallahi niyad ma lagu dhisaayo, istaahil, wallahi niyad dhis maaha, ma fahanti, istaahil?
Niyo Mararka qaar inaa isdhahaa bay heesaba niyo sharcigiina xataa qaata, saliid marsade dhammaantiin dabadiista tiri sharciyadiina tatanteeda ista aada. Wallahi stress baad ku noolaan karaa, walaalow ya.
Istaahilay, istaahil, horta an walaashayaa tahay, wallaahi qalbiinan kuugu duceyna, Ilaaha kuu sahlo.
Waxaa lagu gumaysanaa maanta dhan simbitaar xun le maaho, adiga maaragta baasha lafta xunteeda le maaho.
Haa, lafti yareetaa.
Yaa maaho, waxaa maanta dhan rajo sud le dhahaa le maanta dhan.
Hadda beri haddaa qaadatan, istaahil, waa banace, walaahi aamin, waa nace, eber waa nace.
Laftaas ayata dhan inta la qaato maaragta hala is duuduubo, hala duuduubo, hala haysto, walaahi bilaa ciila igu dilowaan ani hiidta i tiyaare.
Hiidkay ku gaarsiiyeen miya?
Inay soo hadlaan horta walaa waa istoodaa, ama waxaa isdhahay raaligelinay soo dirayaan hataa warqada martaa u diraya oo dhahay ma iisoo jawaabtiin, ama tanaa talaata filinaya ama jawaabtaa ta filaya, labadaas mid, ama wax makuuhayn inay dhahaan i diidaan, saddexdaasaa ta filinaya.
Haye. Maya, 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 sharci waa kuu soo wadaan adama fahanta, meeshaan ha ka niyad jabin.
Laakiin oga waxaa maqla, mataqaanaa maamo, wiilaa hadda toor saanoo kale intay uu soo daado codsadaa layidhi, ma darat, wuxuu codsadaa layidhi inay usoo jawaabaan, warqada u diray, isla markii diidmaa loo soo diray. Ma maqlin miya maaho?
Wallahi ma maqlin, Jarmalka miya?
Wallahi saasaa loo haa, saasaa loo soo diray. Dibadhan runteed waa yacni marmarta qaar martaa dhahda maxay igu soo jawaabi leedihiin, intaa taa hadashay sugaan diidma bab, marmarta qaar dad saasaa jiraa layidhi.
Marka wallahi dhibaato waayo horta, laakiin ade saada waxaan umaleynaa raaligelinta usoo qoreen naga raali noqo oo fiican may ahayd, qaab fiican mise raaligelin caadi leh, naga raali noqo maadaama waxaa uu soo dheeraada?
Waxaaba waa soo dheeraaday una 6 bilooda xaq u lahayd, laata hadda malihid, yacni waxay laata hadda waxaan waa kuu dadaalownaa ugu dhahay, sida ugu dhaqsiyaha badanana waa kuu soo direynaa jawaabta, laakiin
Sida ugu dhaqsiyaha badan marka lagu dhaha, istaahil, bishaan dhammaadkeeda ama bishaan dhexdeeda wax sug, ma fahant, 20-keeda camal.
laakiin waqti Sida uu dhaqsiyaha badan waa kuusoo dabadaboonuna, waa kuusoo dadaaluna, waan kuusoo diraynaa martay wax fila ay ugu dhaheen, laakiin waqti ceeman yacni kuu sheegi karna waqtigaas dabadabada, yacni sidaas ugu dhaqsiyaha badanaa kula soo hadli doono waqtigaas waan ku dhahayno, saasay ugu dhaheen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
See kuula egtaa marka?
Wallaahi ana ahaanteeda, istaahil, ana Jarmalka hal maray raaligelin ii soo direen, raaligelintaa kadibna wixiiga way ii soo direen, ma fahante? Ad hadday raaligelin kuu soo direen, micnaha maalmahan soo socdo jawaabaa helay, ma fahante? Ana waxaan u maleeyaa, waxaan u badinayan kuu sheegaa, waayo qofkay rajo ka lahayn aan kuu sheegaa. Haddi wiil aan aqaano, saaxiibo aan ahayn, Talyaanigu sharci ka watay, intuu imaado uu isdhiibay. Marka ko negative aa la siiyey, lawyers qabsaday, interview kalaa loogu celiyey. Interviewga markuu maray ninkan wuxuubaa kasoo dheeraaday, 2 sanay qaadatay. Markaasaan ku dhahay warqadan u qoraynaa, warqadan u qornay. Warqadda markaan u qornay way usoo jawaabeen, isla markii diidmay ugu soo jawaabeen. Laakiin ay raaligelin hadday ku siiyeen, micnaheedu waxa waaye dadkan waxay ka fikirooyiin maadaama gabar aad tahay.
War qoftaan sharcigan siinaa waa sharci 3 sano man sii haynaa mise sharci hal sano sii haynaa? Marka hadda go'aankaasaa dhiman, ma fahanta? Go'aankaas yar intay
Raaligelintaad kuu soo direen sida uu dhaqsiyaha badanaa kuusoo jawaabayna ma ku qorneen?
Waa ku qorneed, waa ku qorneed. Waxay ku qorneed maxay ahayd horta? Waa fiirin karaa hataa hadda waxaa ku qorneed solang ma aragtaa?
No, af Jarmal ha ku sheegina buuno, Soomaali.
Okay, waxay dhaheen ilaa ma aragtaa, xilliga ugu dhaqsiyaha badan aan go'aanka gaarno isla waqtigaa ma aragtaa oo kula socodsiinayna camal.
Laakiin ma sheegayna dhee, no, horta ma sheegin.
Laakiin ma ii sheegin haa.
Ku sheegayna dhee, no.
Ma ii sheegin marka.
Way qariyaan inta badan.
Marka 2 isbuuc kadibna emaila ii yimaaday oo ah kaale waxaaga soo doona camal.
Hela waa horta warqadda markay soo diraan raaligelinta tan talna way
Aad warqaday ku soo diraayeen, laakiin ani emailka waxay iigu soo direen ana waa lii dhaarinaya, ma fahamta? Waa dhaarinayno inaan wadanka daacad u noqohayo waxaas waay. Aan wadanka khiyaameehayn.
Sida uu dhaqsiyaa badan hadday dheheen rajaa leedaha ma ay leedaha marka?
Wallahi rajaa leedahay, rajaa leedahay, istaahil.
Sida uu dhaqsiyaa badan qamaray hadal abaano, sida uu dhaqsiyaa badan waa rajeynaynaa inaan kuu dadaalno kuu soo diro, laakiin waqtigaas waa maku dhihi karna.
Istaahil, sharcigaaga warqada hadda lagu soo diray sharcigaaga ku xiga, ma fahante? Mar haddii feelkaaga qabtaan sharcigana indhihii kaaga dhufanayaan, ma fahante?
Feelteeba?
Micnaha haddii sharci warqadda haddii markay kuu soo diraya mogtaa dukumentigaagii fiirinaya mogtahay. Marka haddii mar warqad iyaga xaggooda ka imaado, warqadda ku xigtana sharci waa, ma fahante? Marka sharci waa leedahay, istaahil, kaale iska arg, waa maalinta sharciga kuu soo dhacana xalfadaa kuu dhigaynaa, ma fahante? Oo kula dabaaldegaynaa.
Ala maanta sidaa u farxa, ala maanta sharciga umaleynaya walaahi bilaa qof igu ada martoo i dhahay qoladii waaye warqadda waxaa u maleynaya wax deynaan kuu leenahay dhaha ama warqado tale. Martii meesha madaxeedaa fiiriya, xataa warqad martay iisoo dhacdaan waa jareeya, waayo ma rabo inaa niyad jabaa diidaa. Martaa tala furo inaan sharci noqon weydo oo niyad jabaa diidaa. Martaasaa fiiriya warqadda nintia waxaa ku dhaha bal fiiri wejideeda waxaa ku qoran oo dhaha. Marta qoladii magaceeda inaan sheegay ma rabe, qoladii dadka usoo jawaabay ismota. Martaasoo iidi miyaa caayir marta ninti wiilti meesha waa ku dhagay dhaf walaalo iga fog walaala igu qalalna. Islaan cadaana soo baxda oo boostada fiiriye, isla marta iidana waa ku dhagay haaf waa ku booday ilaa waxay raaligelin leh waa sharciya umalaynaya.
Haa, may way fiican tahay iyada xataa sharcigaa ku xigo.
Ya.
Sharcigaa ku xigo maalinta sharciga kuu soo dhaca.
Maama anoo sharci helay ilaahay igama taasoo hor bixiyo, waa kugu dhegi lahaa, waa kugu boodi lahaa dee.
De istaahil maanaa diida hadday igu dhegto. Istaahil waxaan roob inay igu dhegto waaye agtaada ka soo dhawaado.
Farxadan oo aboono, farxadan oo dadkan waxaa dee aad u farxaan dadka ku dhego, I don't know.
Wallahi maasha Allah wallahi.
Istaahiley, haddaa farxa ani dadka ooyaa ahay, marka haddaa farxadda iga badato waa ooyaa, moogtahay?
Ani ma ooyo walaalay, waa ku dhagaa qofta aa qos qoslaa, ma fahanti? Maalintii oo dhan xataa badar ma cunaayo, cunto ma cunaayo.
Dadka isku mid baa.
Waana socsoconaa, ma fahante?
Ani waa ooyaa markay farxadda iga badato in weli ilina ay soo dhaafayso.
Alaniyo cadaanta dee cadaanta abaayo, mida kale cadaanta inaan sharciga aad u rabay arkeena umalay, waxay igu adkeenayaan.
May, may, may.
Saasay arkeena umaleeyay maamu qosloowa walaa saasay is dheheen maho.
May, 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 istaahil, dadkan way ku siinayeen. Ada gabar dhalinyaraa tahay, naag oo duq oo maanta weyn ma tihid. Dadkan naagaha duqooshinka iyo dhalinyarta duqooshinkay ku adkeeyaan.
Yaa istaahil wadanka u baahan istaahiley.
Aniga da'deena camal ku adkeeyaan. Anaga dhalinyaraan nahay weli, ma fahanti?
Ma istaahil wadanka u baahan sharci waa la siinaya.
Dadka yar wadankaa u baahan, anaga wadankaa noo baahan, ada wadankaa ku baahan. Hadda wadankan canshuuraa soo gelinaya, mustaqbalka way kugu xisaabtamayeen, ma fahanti?
Yes.
Sax.
Laakiin hadda duqooshinkan iyo waxaan intee la geena, 5 sanaa lagu shaqeysaa, maxay tiraayeen marka? Maxay u tiraayeen? Ayaga wax qaadahay ceer.
Maama boo, laakiin igu duceey inaan hal sano Ilaahay iga badbaadiyo hayde.
3 sano Ilaaha ku siiyo.
Sharciga halka sano ma fiicno boo, baasaboor ma dad la siiya arka, dad la siiya arka inta
Okay. Istaahil, maalinta 3 sano laguu soo diro. Ma fiicna, ma fiicna. Maalinta 3 sano lagu soo diro ani maxaa halli waxay soo direen ma?
Bismillah, maalin 3 sano laga soo diraan ku dhaha libaaxan taa balan qaada.
Okay, bis waa caawa ku fariisahena.
Laakiin libaaxa dahaayo waaye, libaaxa dahaayo waa danaynin.
Caawa fariisahena. Istaahil, caawa ku fariisahenaa, waxaan ku akhrihaynaa weli weli tirow ma aragtaa weli weli tirow ma taqaanido?
Maya.
Weli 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 tirow ku akhrihaynaa iyo ducaaul ma aragtaa wixii la adkeeyey buu wax fududayan ku akhrihaynaa.
Welweltiro ah.
Haddaa waxaagan waa soo qaadahay, ani keligay maaha, shiikhaashi iyo ashraaftii oo dhan isku keenaa, ma fahanti? Oo Jarmalka ila joogtay, bunan dubaheynaa iyo cambuuladoo yaran samaysaynaa oo ku akhrihaynaa, insha Allah. Anaga ducadeena waa kacda, istaahil, waa ogtahay mooho.
Haa.
Ah, ashraaf iyo shiikhaal hadday kuu duceeyaan bis waa.
Waa shaqaynayna.
Waa shaqeyne, waa shaqeyne zaaid. Marka saasaan samey, walahi waa ku akhrihaynaa, istaahil. Waayo caawa hadda ku Axmed Simba la dhahayo, saaxiibo aan nahay, agtiisan u socdaa, Hamburg geeskeeda, Harburg meel la dhahayo uu degan yahay, asina waa u aadaa, asina ma aragta shiikhaal waaye, waa wada fariisahaynaa dhammaanteen, ma fahanta? Walaa qur'aanan ku akhrihaynaa, balan waaye inaa sharciga Ilaahay uu ku siiyo. Weliba ma aragta sharciga 3da sano, hal sano hataa ma rabno. Hadday hal sano ku siiyaan waa ku celinaynaa, ma fahanti? Waa diidaynaa, ma u khalmiyaa dhehe, istaahil.
Bishan 10aad hadda ii dhalatay odohe, bil 10aad, bisha 10aad way ii taa bishaan intaa sidoo laat hadday dhalatay no, hadday bilow taa maanta lay 11 taa moo.
11 waaye, haa. Adee 20-ka ilaa ay dhammaadkeedan jawaabka sugaynaa, ma fahanti?
Wallaahi ma taranayo sida ugu dhaqsiyaha badanay dheheen, laat waqtigay taa ma sheegin.
Siduu ruqsiyaha badan hadday ku dhahan, Jarmalkan kuu sheegaa meeqa waay, moogtaa? Afkaygana ku qor. Siduu u dhaqsiyaha badan markay ku dhahaan 2 isbuuc ilaa 8 isbuuc waa.
Yaa suba.
Wallaahi bilahi tallaahi, hadday ugu dheeraato 8 isbuuc waaye, hadday ugu yaraatan 2 isbuuc waaye.
Saa.
Jarmalka systemkoodan naqaana anaga.
Sida u dhaqsiyaha badan hadday dhahaan maxaa dhahda?
2 isbuuc ilaa 8 isbuuc waa.
Okay, 2 isbuuc.
Ilaa 8 isbuuc waaye, haa.
8 isbuuc dhana?
Haa.
8 isbuuc 2 bilood way ka badan tahay.
8 isbuuc waxa waaye dee, 8 isbuuc 2 bilood waaye.
Haa, hal isbuuc, 2 isbuucna maxaa waay, hal bil miya?
2 isbuuc.